Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo qiso aad u hanuun badan. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Rayaan waa gabar u dhalatay wadanka Sacuudiya. Gabadhani waxay ahayd gabar aad ugu dadaasha barashada diinta Islaamka. Gabadhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay cod macaan. Markay Qur-aanka Kariimka akhrinaysa, codkeeda aad ayuu u macaanaa. Sidoo kale gabadhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay akhlaaq aad u wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayada oo ka imaatay madrasadii Qur-aanka Kariimka ku baran jirtay, ayaa waxaa arkay wiil wadada dhexdeeda. Gabadhii aad ayuu ugu helay wiilkii, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo gabadhani. Waddo weliba waa u maray. Gabadhii way diiday inay wiilkaas xiriir la samayso. Wiilkii wuxuu isku dayay waddo weliba inuu u maro si gabadhaasi ugu dhigan lahaa saaxiib. Gabadhii way ka diiday. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii wuxuu raadiyey gabadhii asxaabteeda, wuxuuna ku yidhi: "Asxaabey, anigu waxaan rabaa Rayaan inaan isbarano si aan u guursado mustaqbalka." Asxaabtii waxay ku dhaheen: "Aniga ayaan aadaynaa, warna waa kaaga keenaynaa." Gabadhii markay u yimaadeen waxay u sheegeen xaalka. Kadib waxay ku tiri: "Waxaad tihiin asxaabteyda aan ugu jeclahay, balse haddii aad noqotiin asxaab ninkaas ka socda, waxaa laga yaabaa inaynu halkaani ku kala go'no oo xiriirkeena halkan ku dhammaado." Markaas ayay ku yidhaahdeen: "Maxaa dhacay?" "Walaalayaal, aniga ninkaasay ma rabo," ayay ku tiri. Asxaabtii waxay u sheegeen gabadhii inay hadalkaas ku tiri. Ninkii aad ayuu u niyad jabay, wuxuu go'aansaday inuu xal kala raadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii asaga oo gurigiisa iska jooga ayaa waxaa ka soo dhacday fikrad aad u xun, wuxuuna yidhi: "Waa inaan sixiraa." Go'aan xun ayuu gaaray. Gabadhii ayuu wuxuu go'aansaday inuu sixiro. Maalin weliba wuxuu isku dayey waddo uu ku sixiri lahaa, balse uma aysan suuragelin. Maxaa yeelay gabadh waxay ku dadaali jirtay akhrinta Suuratulbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaalin jiray dhibaatada aadka u xun ee ninkan la damacsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii iyada oo u socoto gabar saaxiibteeda ah ayaa ninkii wuxuu ku yidhi: "Walaaley, aniga aad ayaan kuu jecelahay, waxaana rabaa inaan xiriir kula sameeyo." Markaas ayay ku tiri: "Walaal, mar horan waan kuu sheegay, aniga adiga kuma rabo." Markaas ayuu yidhi: "Aniga soo ma ihi nin?" Markaas ayay ku tiri: "Haa, adiga nin waa tahay, balse waxaa tahay nin aad u qurux badan." Ninkii ayaa ku yidhi: "Maxaa dhacay oo maxaad igu diiday?" Markaas ayay ku tiri: "Aniga wiil ahludiin ah, Qur-aanka Kariimka aad u yaqaana ayaa saaxiib nahay. Bishaa markay dhammaatan inaan isguursano ayaan rabaa." Ninkii aad ayuu u argagaxay, gabadhii hadalkeedan aad ayuu u dhibsaday. Kadib wuxuu yidhi: "Waa inaan sixiraa intii guursan lahayd nin kale." Ninkii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday nin sameeya sixirka, wuxuuna ku yidhi: "Anigu waxaan rabaa gabadhaas inaan guursado, gabadhana nin kale inay guursato ayay go'aan ku gaartay, ee waxaan rabaa gabadhaas inaad iga soo jeedisaa si ay ii jeclaato aniga." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Waa diyaar, waxaad samaysaa waa inaad ii keentaa gabadha alaabta aad ku isticmaasho mid ka mid ah." Ninkii waxaa u suurta gashay kareentii gabadha isticmaali jirtay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Sidee ku heshay kareentaani?" Markaas ayuu ku yidhi: "Gabadhaani asxaabteeda ayaan aqaanaa, kuwaas ayaa iga caawiyey inaan kareentaani helo." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Kareentaani sidee loogu celiyaa gabadha?" Wuxuu ku yidhi: "Qorshahaas waa qorshe ilaa hadda aan ka fikiraay." Wuxuuna u sheegay inuu haddana asxaabtiisa u geeyo si ay ugu geliyaan gabadha boorsadeeda. Ninkii wuxuu sameeyey sixir. Gabadhii sixir ayuu ugu daray kareentii marsan jirtay. Kadibna kareentii ninkii wuxuu u keenay gabadhii asxaabteeda. Markuu u keenay gabadhii asxaabteeda ayay waxay go'aan ku gaareen inay u geliyaan boorsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka badbaadiyey dhaqartii ay la damacsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii wuxuu suurageliyey inaysan arkin kareentii.
Ayaga la damacsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Ninkii maalmo dheer kadib wuxuu waayey wax fariin ah oo ka timaada dhanka gabadha. Markaas ayuu ku laabtay ninkii, wuxuuna ku yiri, "Walaal, sidaas ayaad igu tiri, wax fariinana ilaa hadda gabadha ma aanan ka helin." Wuxuuna u sheegay, gabadha ma waxay taqaanaa Qur-aanka Kariimka? Wuxuuna ku yiri, "Haa, gabadha waa gabar ahludiina, Qur-aanka Kariimka way xifdisan tahay, waa gabar aad akhlaaq u leh oo waxay ku dadaashaa axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa u dheer, gabadha waa gabar ahlu salaad ah, mar waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay salaadiisa tukataa, waa gabar noocaas ah." Markaas ayuu ku yiri ninkii, "Aniga ma awoodi gabadhaas inaan sixir u sameeyo, maxaa yeelay waa gabar mar waliba la dagaalanta sixirka, waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaasha, maalin waliba akhrisa Suuratulbaqara." Ninkii meeshaas ayuu ku fashilmay. Gabadhiina waxay ku badbaaday cibaadadii ay ku dadaali jirtay oo ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadihiisa joogtayso. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii aad qabsatid kutubka Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba oo kugu soo wajahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa difaacaya. Waa haddii aad qabsatid Qur-aanka Kariimka, haddii aad ku dhaqantid axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaad noqonaysaa qof ku dayda xaasaskii wanaagsanaa ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani inay noo noqoto cibro qaadasho. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeyo inaynu iska ilaalino caqabadaha bulshadeena soo wajaha oo ah sixirka iyo wixii la halmaalo. Muuqaalkani like saara, YouTube-keena subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.